Kulankan ay wada qaateen guddiga golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu u xil saaray ka shaqaynta hindisharciyeedka doorashooyinka qaranka iyo xubnahan haweenka ah ee ka socday labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayey tirada ay xaqa u leeyihiin haweenka Soomaaliyeed in ay helaan xilliyada doorashooyinka. Kulanka oo saacado qaatay kadib marka uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta qaranka la hadlay Senator Xasan Faarax Xujaale, guddoomiyaha guddiga xeeroosaadka golaha aqalka sare ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga dhowaan aqalka sare u xil saaray soo diyaarinta hindisharciyeedka doorashooyinka qaranka. Waxa uuna sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay yihiin lafdhabarka bulshada, islamarkaana la ilaalin doono xuquuqda ay siyaasadda ku leeyihiin.
Xubno ka socda labada aqal oo baarlamaanka Soomaaliyeed ee federaalka Soomaaliyeed ka socda, halkaasoo talooyinkoodii iyo ra'yigoodii wax ku ool ah ay u soo gudbiyeen guddiga, guddigana si sharaf iyo xurmo ku jirta u qaabilay. Sidaa darteed baan maanta halkan ku soo dhoweynay, ra'yigoodina aan ka dhagaysanay, ayagana iyagoo ka wakiil ah haweenkii Soomaaliyeed ee meel kasta ay ku matalayaan, labada gole ku masalayaan, codkoodina wata ayay soo gudbiyaan guddigan. Guddigana sidaasuu ku qaabilay, talooyinkoodii ra'yigoodana waa ka qaadnay. Ayagana aad iyo aad bay ugu xurmaysan yihiin inay noo yimaadaan oo guddigan ay ugu fududeeyaan howlaha isagoo tix raacayo habraaca xeerosaadka golaha aqalka sare. Marka sidaasaana maanta ay noogu dhammaatay.
Samsam Ibraahim Cali oo ka mid ah maamulka haweenka golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in guddiga ay ka wada hadleen xuquuqda haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin siyaasadda iyo matalaadda haweenka Soomaaliyeed.
Guddiga doorashooyinka oo gacanta ku haya sharciga doorashooyinka, annagoo ka hadlayna arrimo badan oo ku aadan kootada gabdhaha. Guddiga waa u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad sida quruxda badan ay noo qaabileen, ay noo dhageysteen, fekerkayagana ay usoo dhaweeyeen. Ujeedka ugu weyn ee kulankayaga wuxuu ahaa sidii sharciga loogu dari lahaa. Waa ku qoran yahay kootada 30%, laakiin meelaha aan iishuuyada ka qabnaa waxa ay ahayd in kuraasta gabdhaha maanta ku fadhiya sidii loo xaqiijin lahaa. Fekerkeenu way soo dhaweeyeen.
Shalay ayay ahayd markii guddiga uu dhowaan u xilsaaray golaha aqalka sare diyaarinta hindisharciyeedka doorashooyinka kulan ay la qaateen guddiga doorashooyinka qaranka iyo xubno ka socday beesha caalamka oo ay markaasi ka dhagaysteen warbixinno. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.